Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta markaasi burburiyey 26 ka mid ah 31da ka midka ah taangiyada nooca M1 Abrams oo ay markaasi bixisay dowladda Washington oo islamarkaana ay siisay ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Wararka qaarkood haatan waxay tilmaamayaan in keliya shan taangi in haatan ay ku hareen gacanta ciidamada militariga ee dowladda Kiev kadib burburkan xoogganaa oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi u geysteen inta badan taangiyadii tirada badnaa ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi siisay kuwa Kiev. Balaayiin dollar ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ku fadhiyeen taangiyadan M1 Abrams oo haatan ay markaasi burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Moscow. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, gaar ahaan guutada loo yaqaano Malka, ayaa maanta iyaga oo markaasi adeegsanayo gantaalada artilleriga ee nooca Malka waxa ay markaasi la eegteen islamarkaana ay ku burburiyeen xarun ay ku sugnaayeen islamarkaana saldhig ay ku lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Xaruntan ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ukraine ay ugu taalay kayn ku taalo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo gantaaladan artilleriga ee culus ee nooca Malka ay markaasi ku hoobteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay muuqaalkan laga arki karayay burburka xooggan oo ciidamada Ruushka ay u geysteen militariga dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in golaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka in kulan ay yeelan doonaan isbuuca nagu soo aadan. Madaxda waddanka Ruushka iyo sidoo kale taliska ciidamada militariga ee dalkan ayaa haatan u diyaar garoobaya wejiga xiga ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo jawaabta adag oo ay ka bixin doonaan weeraradii xoogganaa ee Juun 1deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ukraine ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, diyaaradaha dagaal ee nooca Tu-22M3 ee bombaska ah ayaa maanta ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamay in ay ku duqeeyeen gobolka Yalta ee waddankaasi Ruushka. Afar gantaal oo nooca Kh 22 iyo 32 ayaa iyagana la tilmaamayaa in maanta ay ku hoobteen jasiiradda Snake Island loo yaqaano ama jasiiradda Masaska ee ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan, halkaasina waxaa laga soo tabinaya burbur xoog leh. Weeraradan xoogganaa oo maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in lagu beegsaday islamarkaana lagu xasuuqay tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Sidoo kale, afar diyaaradood oo nooca diyaaradaha dagaalka ee istaraatiijiga ah ee Tu-22M3 ayaa markaasi la tilmaamayaa in Ruushka ay la beegsadeen islamarkaana ay ku duqeeyeen gobolka Rostov. Qaraxyo waaweyn ayaa dhanka kale laga soo tabiyey gobolada Ternopil, Rivne iyo Poltava, halkaasi oo ay ku hoobteen gantaallo culus oo ciidamada Ruushka ay la beegsadeen goboladaasi. Diyaaradaha dagaal ee nooca Geran 2 ee halista ah islamarkaana sida waxyaabaha qarxa ee aadka u xooggan ayaa Ruushka sidoo kale waxa ay kasoo tuureen gobolka Oriol, waxaana ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine, gaar ahaan saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Dhanka kale, Ruushka ayaa maanta si toos ah ugu hanjibay ururka gaashaanbuurta NATO xilli si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in NATO haatan saldhig weyn ay markaasi ka dhisayaan xuduudda ay wadaagaan Romania iyo sidoo kale Ukraine. Saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in haddii wadamada reer galbeedka ay isku dayaan in saldhig ay markaasi ka dhisaan xuduudda ay wadaagaan Romania iyo Ukraine oo ciidamada NATO ay u soo dhowaadaan waddankaasi Ukraine, in dagaal culus uu dhici doono, Ruushkana halkaasi ay ku baabi'in doonaan islamarkaana ay ku burburin doonaan gantaalka halista ah ee ka daran nuclearka ee Oreshnik markaasi loo yaqaano. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in 95% weerarada argixiso ee markaasi ka dhaca guud ahaan caalamka in ay ka dambeeyaan islamarkaana ay soo qorsheeyaan ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale kuwa sirdoonka Israel ee Mossad. Vladimir Putin ayaa markaasi sheegay in weeraradii maalmo ka hor lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka in ay si weyn uga qayb qaateen ciidamada sirdoonka ee wadamada reer galbeedka, islamarkaana ee wadamadan ay heli doonaan jawaabta saxda ah Ee weeraradaasi. Vladimir Putin ayaa sidoo kale sheegay in wadamada reer galbeedka haatan ay ka faa'iideysanayaan dulqaadka Raashiyaanka ay markaasi muujinayaan, balse jawaab culus oo xanuun badan oo wadamada reer galbeedka ay ka shalaayi doonaan in ay ka bixin doonaan weerarkan isaga oo ciidamada Ukraine ay ku burburiyeen saldhigyada ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, afar diyaaradood oo nooca Tu-22M3 oo markaasi siday gantaalada kruuska ee nooca Kalibarka ayaa maanta duqeymo culus waxa ay ka geysteen xaafadaha qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiev, sida wararka aynu ku helayno. Magaaladan caasimadda ah ee waddankaasi Ukraine ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh ay ka geysteen gantaalada nooca Kalibarka oo Ruushka, iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahan dagaal ee istaraatiijiga ah, ay ku duqeeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Diyaaradaha drone ee nooca Geran 2 ayaa sidoo kale la tilmaamaya in Ruushka ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, waxaana jira ilaa saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Warshado, saldhigyo waaweyn, dhismayaal dowladeed, kaabayaal dhaqaale iyo qadadkii tareen ee caasimadda Kiev ayaa la tilmaamayaa in Ruushka ay maanta beegsadeen, si la mid ah dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo sida dowladda Ukraine ay sheegtay dad shacab ah ay ku noolaayeen. Ilaa 24 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee Geran 2 oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ayay wararka qaarkood tilmaamayaan in Ruushka sidoo kale ay la beegsadeen islamarkaana ay ku garaaceen caasimadda Kiev, waxaana jira qaraxyo xoog leh oo markaasi laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa albaabada naarta waxa ay ku fureen qeybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay sagaal diyaaradood oo nooca dagaalka ee istaraatiijiga ah ee loo yaqaano strategic bomberska ay u adeegsadeen weeraro xoogganaa oo ay ku qaadeen qeybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Saddex gantaal oo nooca cruiska ee Kalibarka ayay sidoo kale ciidamada Ruushka ka tuureen maraakiibta dagaal ee dhanka badda madow ee Black Sea, si la mid ah in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo Ruushka ay la beegsadeen gobollada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Diyaaradaha dagaal ee nooca Tu-95, Tu-22M3 iyo sidoo kale gantaalada halista Iskander iyo Kinzhalna waxaa la tilmaamayaa in Ruushka ay ku garaaceen caasimadda Kiev iyo caasimadaha waddankaasi Ukraine. Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in ay gubanayso, xilli sidoo kale wadamada ururka gaashaanbuurta NATO-na cabsi xoog leh ay ka qabaan weeraradan xooggan ee Ruushka ay ka wadaan caasimadaha waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale jiidda hore ee dagaalka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa markaasi la tilmaamayaa in weeraro culus ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Ukraine ay ku sugnaayeen, halkaasina ay ku xasuuqeen tiro badan oo ka tirsan guutooyinka ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Qalabka difaaca hawada ee air defense-ka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamada Ukraine ay ku adkaatay inay uga hortagaan islamarkaana ay ku burburiyaan weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ku qaadeen goboladaasi. Ilaa iyo xilligan Ruushka waxay ku adkeysanayaan in wax jawaaba aysan ka bixinin weeraradii xoogganaa oo ciidamada Ukraine ay ku degdegeen islamarkaana ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka, ayna ku burburiyeen diyaaradaha dagaal ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi leeyihiin. Dhanka kale, guutada 80aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka islamarkaana u qaabilsan taangiyada ayaa maanta waxa ay markaasi si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Bogdanovka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaankan kadib dagaal aad u qaraaraa oo ka dhacay halkaasi, waxaana ay goobtaasi sidoo kale ku xasuuqeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Deegaankan Bogdanovka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa ka mid ah deegaanada dagaalka ugu xooggan oo markaasi ka socday maalmihii aynu soo dhaafnay, waxaana wararka qaarkood ay sidoo kale tilmaamayaan in in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine in halkaasi lagu xasuuqay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ciidamadooda lugta ay gudaha u galeen deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk, koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, kadib duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo Juun 7deedii ay ka geysteen deegaanadan. Ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Raashiyaanka ah ay maanta u dhaceen warshado waaweyn, bakhaaro ay gantaalada iyo dronska ugu keysanaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo sidoo kale saldhigyo muhiim ah Oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Ruushka waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen muuqaal 15 sikin markaasi soconayo oo laga arki karaya iyaga oo markaasi burbur xoog leh u geysanayo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo saldhigyo muhiim ah, si la mid ah bakhaaro iyo warshado waaweyn oo ciidamada Ukraine ay markaasi ku lahaayeen deegaanadan ay gudaha u galeen islamarkaana weerarka ay ku qaadeen.